Asalaamu calaykum akhyaarta meel walba joogtiin oo mar kale muuqaal cusub oo ku eegi doono wararkii ugu dambeeyay kubadda cagta El Clasico iyo wax walba oo aad uga baahan tahay ayaan kula wadaagayaa. Barca oo dib u weleysa shan ciyaartooy oo muhiima, Xavi oo dhoosha ka qoslaya, Mikel Arteta oo ka walaacsan dhaawacyada ciyaartooydiisa soo gaareen, Nkunku oo Chelsea usoo noqday, Tchouameni oo markan Arsenal ay gacan hatinayso, Tottenham oo guul weyn ka gaartay Crystal Palace iyo fal la yaab leh, garsoore kale calaamad siinaya, sheeko cusub ayaaba timidba. Haddii aad muuqaal ka heshan waa la garay kanaalkana subscribe noo saar. Haddii aanu ku bilownana kulamadii la ciyaaray, war nimankii Tottenham way xadreynayaan oo wax lagama qaban karo, waxay taagan yihiin nadar baan qaadnayo sanadkan waa soconaynaa. Nimankan ayaa guul weyn gaaray, Crystal Palace ayayna garaaceen. Tottenham oo bilaabashadan oo kale ku bilaabatana 1960-kii 61-dii ugu dambeysay, waa 62 sano ayaa kasoo wareegtay. Marka iyagu haatan 26 dhibcood ay leeyihiin, kooxda kusoo xigtana 21 ay leedahay, marka shan dhibcood oo nadiif ayay ku raaxaysanayaan. Markan waxaa eegaynaa dhinaca iyo suuqa. Arsenal ayaa markaan u dhaqaaqday Aurelien Tchouameni oo Real Madrid ah. Laacibkan 23 jirka ayay doonayaan inay keenaan gareegada Fly Emirates si ay ula ciyaarsiiyaan Declan Rice oo kooxda haatan lambarka burburyaha keli ku ah. Marka Tchouameni ayay rabaan inay kasoo qaataan qalcad Santiago Bernabeu, walow Real Madrid aysan ninkaa dhedheel ku dhiibeynin. Kooxda kubadda cagta Chelsea ayaa markaan faraxsan, Pochettino dhoosha ayuu ka qoslayaa maadaama uu usoo noqday Nkunku. Laacibkan ayaana la filayaa Octoberba November, Octoberta markay dhammaato November bilaabanayso inuu ciyaaraba. Marka nin hadduu faraxsan yahay, nin ayaa murugeysayo. Mikel Arteta waa murugeysan yahayo, waxa uu war ka sugayaa, update ka sugayaa Gabriel Jesus oo dhaawac oo soo gaaray. Laacibkan ayaana macallin Mikel Arteta muhiim u ah. Taladii la siinayay waxay ahayd kuma qaadaysid horyaal Jesus iyo Nketiah, waa inaad doonataa weeraryahan lambarka sagaalaada Ivan Toney iyo ciyaartoy kale ayaa loo tilmaamay. Sheekaduna hadda ayayba imaataba. Marka Mikel Arteta wuxuu taagan yahay mushkilo waatana, maxaa waa xilligan la dhaawacmayo? Horyaalkii hore dhaawaca galay sidii looga qaaday, markaana waa kana laba ciyaartoy oo muhiim ah ayaa dhaawacmay. Marka Mikel Arteta nasiibkaada iyo calafkaada ayaa cunaysa iyo wixii canka kuu galo, wax kale laakiin heli maysid. Markan waxaan eegaynaa kulanka ugu adag caalamka, kulanka Clasico ee ka dhici doona Spain, garoonka dhaca ee lagu magacaabo Luis Campos Olympic Stadium. Kulanka ugu xiisaha badan adduunka ayaa ka dhici doona, iyadoo ay iskaga hor imaanayaan labada kooxood ee ugu quwadda badan horyaalka La Liga. Barcelona iyo Real Madrid ayaana si aad ugu xifaaltamaya hogaanka La Liga. Barca iyo Real ayaa mid walba waxay dooneysaa in ay ku guuleysato xilli ciyaareedkan horyaalka haatan bilow ah, mid walbana waxay rabaan inay hogaanka sii qabtaan xilligan la joogo. Madrid ayaana hogaanka ku haysa hal dhibic ee Barca ka sareeyaan, walow kooxda Girona oo xilli ciyaareedkan bandhig sameyneysa ay wadaagaan 25 dhibcood. Barcelona ayaa markan waxay rabaan inay Madrid ka sara maraan marka ay garaacaan. Realna waxay doonayaanba inay hogaanka sii dheereystaan. Xaqiiqooyinka kulankan haddaan eegnana, Barcelona ayaa badisay dhammaan toddobadii kulan ay ku ciyaareen garoonkeeda xilli ciyaareedkan, iyaga oo dhaliyay 19 gool, waxaana laga dhaliyay saddex gool oo keliya. Barcelona ayaa markii ugu dambeysay ay ku guuldareysato inay ku adkaato gurigeeda waxay ahayd ciyaar May, bishii May sanadii hore, 2 gool iyo goolna guuldaro ah ay kala kulmeen Real Sociedad. Jude Bellingham ayaa noqonaya xidiga ugu gool dhalinta fiican horyaalka La Liga xilli ciyaareedkan haatan soconaya. Laacibkan ayaana sideed gool shabaqa kooxaha horyaalka uga horyimid dhaliyay. Waxaa jira 11 kulan oo xiriir ah oo ay labada kooxood iska raaceen. Markan Clasico wax barbaraha ma jirin tan iyo muddo dheer. Ciyaartii ugu dambeysay barbaro 0-0 kusoo dhamaaneysay. Haddii ay dhacdo, waa markii 17aad oo labada kooxood si xiriir ah ay mid walba midda kale u garaacayso, wax barbara ahna aan la gelin, waxaana taa ugu dambeysay 1960-kii. Barca iyo Madrid waa labada kooxood ee halkaa u shidan. Clasico waa kulan caalamka oo dhan u wada raadinayo, ishana lagu hayo natiijada kasoo bixi doonta. Kooxda Barcelona ayaa farxad aad u weyn markaan dareemaysa. Macalin Xavina wuxuu dareemayaa kalsooni maadaama usoo noqdeen shan ciyaartooy oo kooxda kubadda cagta ee Barcelona dhaawac kaga maqnaay. Kounde, Raphinha, Pedri, De Jong iyo Robert Lewandowski ayaa dhammaantood kusoo noqday xerada tababarka kooxda kubadda cagta ee Barcelona ka hor kulanka saacadaha ay kaarsan yihiin ee wajahayaan kooxda kubadda cagta ee Real Madrid. Real Madrid ayaa dhankeeda wax walwala.
Aan qabin, maadaama ciyaartoy badan ay iska maqneen, marka laga reebo laba nin oo xilli ciyaareedka dhanba aan lagu soo saaraynin garoomada kubadda cagta, waa Thibaut Courtois iyo Eder Militao oo iyagu dhaawacyo muddo dheera Real Madrid uga maqnaanaya. Marka kulanku waa kulan la isku feesteynayo, wuxuu soo geli doonaa xilli horeba, waa 11-kii rubi. Adigoo degan tartiibtaada u daawo, ciddii la garaacayana waa kaayo madaxa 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 ka taataabo ayay sheekadu noqonaysaa. Marka Real Madrid iyo Barcelona xilli ciyaareedkan waxay ku kala jiraan bandhigyo cajiiba. Barcelona horyaalka guuldaro lama kulmin, laakiin barbaro saddex ayay galeen. Real Madridna weli nimanku hal guuldaray arkeenoo hal barbarana way galeen. Marka Clasico sidaa ayaan ku eegeynaa iyo natiijadii kasoo baxda ayaan arkaynaa. Markaan waxaan eegeynaa sheekada la yaabka leh, qosolka badan. Kubadda cagta mar walba waxay la yaab la ayaa arkaysaa. Horyaalka Bundesliga waxaa ka dhacday refriga ciyaarta dhexdhexaadinaya ayaa wuxuu kaar siiyey refriga afraad ee sargaalka afraad, iyada oo ninkan oo bedel oo sameynaya ayaa loo yimid. Waxaa layidhi, "Warkaarkaan iga qabo, balaayo ku qaade, waa ay dhibtayo maantana warkaadii waxaada uga batay." Sida ciyaartooyda camal loo canaatay, jaalana waa la siiyey. Falkan wuxuu ka dhacay horyaalka dalka Bundesliga. Marka sheekadu waaba sheeko fani ahba. Nimanku maxay isku hayaan oo maxay kala rabaan? Garsoore la siinayo kaar maxay tahay? Waaba markii ugu horreysay aniga aan arko xaqiiqatan. Markaana waaba la yaabo. Kadibna anoo aniga isla yaaba, haddana waxaa arkay majaladihii dhan oo arrintii ka faaloonaya oo dhahaya, "Sheekadan waa sheeko naga cusub, reer Jarmalow naga dabageeya sheekadan." Marka reer Bundesliga marka sheekadaas ayayba keeneenba garsoore garsoore kaleeta calaamad u taagaya oo u degaya. War akhyaar, haddaa muuqaalkeeshan oo la garay kanka subscribe noo saar. Goodbye.